Waxaa la yidhahdaa heshiis aan la galay dowladda Jubbaland ma jirto, lacag kama qaadanin, heshiis gooni ah oo albaabku xiran yihiin lama gelin. Sidii shalay aan murashax madax bannaan u ahaa ayaan maantana u ahay, laakiin markaan indheindheeyey, aan fiiriyey siyaasadda, aan fiiriyey danta guud ee deegaanka, doorashada way iska imaan doontaa, qof meesha weligiis joogi doona ma jiro. Waxaan door biday in intaan wax kusoo kordhin lahaa aanan waxba u dhimin dadka deegaanka, inaanan barakicin cusub aanan dadka la gelin karin, in amniga aan la qalqal gelin karin. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in aanan aniga doorashada Jubbaland ay qabanayso iyo doorashooyinka garab socda midna aanan qayb ka noqonin, oo aniga inaan wax kusoo kordhiyo amniga ma ogiye aanan waxbo aanan u dhimin. Maanta ka bilaabatay ilaa aan ka helayno doorasho xor iyo xalaal oo meel fiican lagu qabanayo, waxaan go'aansaday in aan ka shaqeeyo si alla sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii deegaanada aan xorta ahayn ay haysato Shabaabku haystaan aan ka shaqeyn lahaa, sidii si alla sidii lagu xoreyn karo iyo qof kastoo lala kaashan karo, sidii buundooyinkaas ee gobolada ee Geda ee jajabay, maxaa la yidhahdaa, dib loogu dhisi lahaa iyo la isaga kaashan lahaa inaan ka shaqeeyo wax alla wixii bulshada wax ku tari karo oo idil intaan ka helayno doorasho xor iyo xalaal ah inaan intaas ka shaqeeyo, oo aniga aanan caqabad noqonin ee aan noqdo qof wax soo kordhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegayaa, gacan saddexaad hadda ka horna ima soo dhexmarin, haddana ima soo dhexmari doonto. Aniga oo madax bannaan oo aanan heshiis gooni ah la gelin qofna, qofna aanan lacag isiinin, qofna aanan wax ii ballan qaadin, jago iyo lacag iyo midna kuma bedelanin fikirkeyga. Fikirkeyga waa sidiisii. Waxaan rabnaa isbedel sax ah inuu dhaco, doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo. Laakiin markaan hadda aan dhinac kasta ka fiiriyo, xilligan xilligeedi ma aha. Sida awgeed Jubbaland inaan wax kusoo kordhiyo ma ogiyo ma doonayo inaan wax u dhimo. Waxaan runtii rabaa inaan fariin u diro dhinacyada ishaya dhammaantood in aad looga foojignaado inay wiilkaas kadib insha Allahu tacaala aynan dhibaato sidaas oo kale ah aynan dhicin. Xilku waa meerto, waa la gaari doonaa xilligeeda. Sida ugu habboon ee lagu raadinayo inaan ku raadino dowladda Jubbaland in runtii ay tusto dabacsanaan, ay tusto dadka dhaliilsan ama dadka wax sheeganaya inay intaas ku dadaasho amniga in aad loo xoojiyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantay. Waxaad arkaysaa waxa
Naga raalli ahaada, wax yaroo kaamaradu ay naga dhacdhacday oo ma garanaysaa, kaamarada dhulka nooga dhacday oo wax iska dhaco. Afrikaanku waa iska cilada badan yahay, marka naga raalli ahaada iyo xooga yaroo mugdiyo na dhex galay meeshaan. Markaa khudbada madaxweyne wasiir hore Omar sida uu ugu turay dadkaas iyo magaalada, dadku hadda waxay dadka qaar markay dhegaystaan waxay moodayaan ninkaan nin caqli xun inuu yahay ama nin baqay inuu yahay ama ninaan dagaalami karin inuu yahay. Laakiin macnuhu sidaa maahane, ninkan oo kale waa ninka hogaamiyaha ah. Ninkan oo kale waxa muhiimadda ku jirtaa meeshu waxay tahay ninkaani inuu yahay ninkii iska lahaa meesha, ninkii ku dhashay, ninkii ku koray, ninkii gurigiisu ku yaallo, ninkii dadkiisu ku nool yahay. Ninkaasi uma rabo magaalada. Geesinimo waa tan oo kale. Ma aha geesinimadu sidii Xasan iyo Baare Qaran inaad intaad dadkaagiiyo guryahaaga ka soo dhex toostid aad baasuuka u soo qaadatid adoo ka yimid Galmudug, aad tiraad Xamar waa la gubaa, 91-kiyaa lagu naqahaa, mahaanaa lagu naqahaa, laysbaroomaa, laysbursaa, laysboodaa. Ma ahan. Ninkaani waa Waddani magaaladii ku dhashay, ku koray, intaa ku la ekaaday. Hadduu rabo qurbaha ha ka tegee, gurigiisi ku yaallo inuu xabad ka dhex rido buu diiday. Yaa ku dhex diriraya marka? Waxaa ku dhex diriraya nimankii Baara Qaran oo kale ahaa oo Galmudug ka yimid oo ka yimid gobollo kale ayaa waxay rabaan oo hadda ka horna intay weerareen oo gurigiisa galeen bay hubkiisii iyo qoryihiisii iyo baabuurtii Aabbihii beeraha ku falan jiray bay kala soo baxeen. So waa ogtihiin Axmed Tolmawaaye, Axmed Hiilmawaaye, intuu ninkaa gurigiisa galay buu kala soo baxay cagaf cagafyadii beeraha ku falan jireen iyo baabuurtii. Iyo dhanka kalena muxuu lahaa? Mareexaan baa i cayrsanaya iyo Farmaajo isku cida oo xilka iga qaadahaya. Dhankaanna muxuu lahaa? Kanuu weeraraya iyo kuwo la mid ah iyo Seeraar iyo geesnimo. Marka waa tanaa example, ninkan yuu la mid yahay. Dadkaana way ka horreeyaan ummadda kale. Dadkan, nimankan reer Kismaayo iyo reer Garoowe, dadka kale way ka horreeyaan, way ka ilbaxsan yihiin. Reer Garoowe maxaa ku dhacay? Wax meerta ah ayuutaha ay ku jireen baa looga baxay, xoog looga qaata, xoog. Hadda waa shan, waa tan wiilashii waad aragtay, wiilkan waa shay oo kale iyo gabdhahan waa shay oo meesha ka dhex hadla iyo waa aragteen. Feer iyo faralaab xoog baa looga qaatay ayuutadoodii. Bal ka war aduu ayuuta haddaad ku jidhay 10 sano ah oo gacanta u dambaysa aad ahayd oo ayuutadii lagaa qaatay, maxaad dareemi lahayd? Oo aad rabtay inaad Afrika aadid, bal Ilaahan ku dharshay, maxaad dareemi lahayd? Waa ba'yo hoog inteeda la eg. Qof bini'aadana wixii ku dhici lahaa wixii ugu oo aan dhimasho ahayn oo ka xun anugu ma garanahayo. Nin 10 sana ayuuta sugayoo laga qaaday. Qoryahoodii bay soo daldasheen. Markaasay dhaheen, "Waryaaya, ayuutadii aan ku jirnay, tarihii iyo Garoowe kee doorannaa?" Moogtahay, qofka waa dhaliili kartaa warina, qofkana gartiisa lagama tago. Qofku wuxuu ku saxan yahay waa la sheegaa. Qofka inuu kaa hore way naga horreeyaan. Waxay yidhahdeen tarihii iyo Garoowe iyo caasimadda Puntland iyo nabadda iyo horumarka iyo laamiyada iyo bilicda muuqata iyo madaxtooyada, ilaa madaxtooyada ayagu iskama lahaane, Puntland bay ka dhaxaysaa. Magaalooyin ka casrisan baana jira oo ka qabow kana magac dheer. Eyl iyo Xaafuun yaa ka mid a magaalooyinka. Markaad weligaa diyaarad ma raacda saas markay heesabada u jirto oo saa magaalooyinka adigu aad ammaantid magaalooyin ahayn baa ammaanan oo adduunka laga yaqaana. Diyaaraddu saa markay u kacdo Afrika ay marayso, Baraawe iyo Marka iyaad arkaysaa, meele Hobyo iyo Eyl iyo Xaafuun iyo dhulkaasoo bay geysan lahaayeen oo xeebo leh bay geysan karaan oo weli waa geysan karaan. Markaasay dheheen, "Yaanaa qashqashaadin tarihii ma weyna haa, Garoowe yaanaa waayin." Dadka qofka kaa horreeya waa loo qiraa. Ninkaana hadda waa nimankaasoo kale, waa reer Kismaayo wuu ku dhashay, waa ninkii mudnaa inuu madaxweyne ka noqdo. Muxuu yidhi? Kismaayo anigu markaan qiimeeyey xaaladda dadka iyo gobolka ka jirta iyo gobolka Gedo iyo buundooyinkiisii jajabnaa oo aanan waxba ku siyaadin karin maantay, inaan wax u dhimo diyaar uma ihi. Hadduu ninkan dabca inuu dagaalamana, maalin la joogi maayo Jubbaland. Wiilasha uu haysto iyo reerka uu ka dhashay, halkii qofi wuxuu aaminsan yahay inuu ka adag yahay ummadda Ilaahay abuuroo dhan. Hadda marka khudbadan annaga noo jeedin maya, wuxuu jeedinayaa oo uu wax u sheegayaa reerkiisiibuu wax u sheegayaa. Ilamaa iyo ceelkaa Nairobi, ilamaa iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo, Xudur, Waajid bay daasan yihiin. Cawliyahan hadduu maanta u yeero, waxaalaan meel la joogaya jirin. Seeraarna uu u dhiibay ciidanku, yidhahda hoggaami ciidanka. Wuxuu yidhi marka lahaansha muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay lahaanshaha ninka wax iska lehi. Jeclada baad ku garataa ninka wax iska leh. Ninkaan wax iska lahaynna waxaa la yidhi labada ninoo walaalaha kii isle dhaxalkaa lagaa qadinaya wuxuu bilaabaa baa la yidhi odagoo nool, "War dhaxalka noo qaybiya, war waxa noo qaybiya, war waxa noo." Marka nimanka meeshaan isku dilahaya ee gobollada kale ka yimid ee magaalada sumaynaya ee xabadda waxay u qabaan inay daawo tahay. Xabaddu haddii la rido waxaa ku jira wax sunaa ku jira oo nuclearka walaalkiisa.
Dhowr bilood ka bacdiyso dadkan hadda maxay Soomaaliya jooga, maxaa baadiyaha, maxaa kansarka looga helayaa? Waa xabadaha baaruudda la ridaya wey. Marka muhiimaddeedu waxay tahay, aan saacaddan uga hadlaya arrintan, ninkan siyaasigan inuu yahay siyaasiga mudan, diin ahaanna qofka ka carara xilka baa loo yeeralayaa, kaalayna hogaami. Sharci ahaan iyo diin ahaan ninkan waa ninkii loo yeeri lahaa, la odhan lahaa annagaa go'aansanaya, soo leeboo na hogaami. Kan cararaya oo dadka u laynaya, dhiigga u gelaya inuu qabiil xukumo ama gobol yar xukumo, ogoowe ninkaasi ma kuuma wado wax horumar, kuuma wadee, gaajuu ka cararayaayo musuq iyo wuxuu u cararayaa faxshin iyo balaa'iishiduu u cararayaa iyo inuu, ma garanaysaa, waxada wax dhaco. Haddaad aragtid inuu shiddo wado oo xabad uu ridayo, uu waxlaynayana, waxaad ogaanaysaa inay jirto meel kale oo u qaxi doono biri uu cararaya haddii laga adkaada ee uusan meeshaan ahayn meeshiisii. Sababtu waxa weeye shimbirta iyo dadka bini'aadanka, shimbirta caqli yar sida dadku ay intaan wax ka ognahay ay la sheeg sheego. Waad aragtayoo ukumaheeda geed quraca dhaladiisba intay samayso guri irid xil ah oo hal irid laga galo oo halkaa ay ku dhasho bay halkaana ilmaha ku kicisaa, ilmahana ku quudisaa. Marka ninka maanta xabadda ka dhex ridaya tolkiisa iyo magaalo Soomaaliyeed oo aan laga xigin oo xabadda ugu ridahaya, anaa raba inaan qasab inku xukumo iyo afduub wada, ninkaa waa u jeedaa. Dad caqliga saliimkaa markuu shaqaynaya waa loo jeedaa. Sidaa daraaddeed Oomaar cimri dheer iyo cibaado suuban baan u rajaynayaa iyo doorasho xalaala inuu u yimaado. Laakiin Oomarow, hadda bakiran noo gal. Hadda Axmed tol ma waaye, Axmed hiil ma waaye. Ninkaasi hooyadii u ducaysay baan xumaan ugu codaynaynaa oo ula soconnaa. Xumaan baan ula soconnaa iyo xumaanta Xasan baan ula soconnaa. Kuwaan meesha isku riixriixayo reer Cabdillana hoomka ha ku ciyaareen, ha is soo kala reebeen, aakhirana meeshay ka yimaadeen baan ku celinaynaa. Laakiin maantay tolmawaa.